Welwel xooggan ayuu ku abuuray dunida reer galbeedka markabka weyn ee gaaray dekedda magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa markabkaasi iyo waxa uu sido iyo weliba sidoo kale sida ay reer galbeedku isha ugu hayaan iyo weliba sidoo kale dalka uu ka socdo ayaan faahfaahintiisa idinla wadaagi doonaa. Wararka ugu dambeeyey, Mahad Salaad oo dhoolatus la yaab leh ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Halkee ayay ku dambeeyaan amiiradii kooxda baxsadka ee ku dhawaaqay inay qarxinayaan suuqa Bakaaraha Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey, Habar Jeclo oo bilowday in gaadiidka ay ka qabsato beelaha degan deegaanada gobolada Sanaag iyo Sool in ay si deg dega ugu rakibto qoryaha dagaalka. Waxaan la wadaagi doonaa gaarigii Warsangeliya iyo weliba raggii la socday iyo halka ay ku dambeeyaan. Kulan deg deg oo ka qabsamay Bowda Cadde iyo weliba xaaladda dagaal ee ka unkaday gobolka Sanaag ayaan wararkeedii ugu dambeeyey idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo wato guuto Kenyaati ahna waxa uu gaaray mid ka mid a goobaha ay masiibooyinku ka dhaceen. Halkan ayaan xogtiisa idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse ma macsalaameeyey oo ma sagootiyey Villa Soomaaliya? Dhambaalka wararka ayaan kugu soo gudbin doonaa xogtiisa. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb oo follow garee page-ka. Aan ku bilowna marka hore, waxaa soo ifbaxaya in gaadiid la-aan ay ka jirto deegaanada Somaliland, gaar ahaan beelaha sida gaarka dagaalka ugu jira, kuwaas oo ku jira abaabul ciidan. Qoryihii marka lasoo helay waxaa dhibaato culus ay ka jirtaa gaadiidkii, iyadoo weliba taasi ay sababtay in si deg dega loo baadigoobo gaadiid lagu rakibo qoryaha qaarkood. Qoriga loo yaqaano dhashiikaha ayaa si deg dega loogu rakibay gaari ay lahayd beesha Warsangeliya, islamarkaana xalay laga qafaashay inta u dhexeysa Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo, xilli halkaasi uu kusii jeeday gaadhiga, islamarkaana ay la socdeen saddex ruux oo rag ahaa, islamarkaana kasoo jeeda beesha Warsangeliya, kuwaas oo meel gaara la geystay, deetana qoriga si deg dega loogu rakibtay gaarigaasi. Taasi waxay muujinaysaa inay jirto khatar weyn oo xagga amniga, islamarkaana suurtagal ay tahay in la qaareejiyo cid walba oo gacanta lagu dhigo. Waxaana wararka aanu ka helnay mas-uuliyiinta halkaa ku sugan ay sheegeen in loo baahan yahay gaadiid qoryaha lagu rakibo, islamarkaana ay adeegsadaan ciidamada jamhadda laga aasaasay deegaanada Habar Jeclo, kuwa oo laga sugayo in ay si deg deg ah ay uga aargoostaan Somaliland ciidanka kasoo horjeeda ee SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey aan helnay ayaana tilmaamaya in maanta uu kulan deg deg ka qabsoomay Bowda Cadde, iyadoo ugu dambeyntii ay u muuqato inay xargaha goosatay colaadda ka unkaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas odayaasha dhaqanka iyo weliba isimadu ay u tageen inay xakameeyaan, balse waxaa arrintaasi xargaha ay goosatay kadib markii dadkii la afduubtay iyo weliba gaadiidkoodiiba ay gacanta u galeen Habar Jeclo, islamarkaana si deg dega gawaaridii qoriga loogu rakibtay. Dhinaca kalena aanu eegna, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan in abaabul ciidan durbaba uu ka bilowday deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo ciidanka SSC Khaatumo ay bilaabeen in ay dib ugu laabtaan Boorey iyo weliba sidoo kale aageeda, halkaas oo ay si deg dega doonayaan inay gudaha u galaan. Dhinaca kalena, reer galbeedka ayaa welwel xoogan waxay ka qabaan mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee dalka Ruushka, kaasoo gaaray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu horey ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay si deg dega gacan ugu fidinayaan, iyadoo wadamada reer galbeedku ay isha ka daawanayaan sida ay wax u socdaan. Putin ayaa hore u sheegay in uu Soomaaliya geyn doono mid ka mid a maraakiibtiisa waaweyn, iyadoo weliba markabkaasi uu noqonayo kii ugu saameynta badnaa ee soo gaara xeebaha Soomaaliya, islamarkaana kusoo aaday waqti adag. Dowladda Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ay u dirtay 25 tan oo qamadi ah, islamarkaana loogu talagalay in lagu badbaadiyo dadka ay masiibadu la degtay, islamarkaana ay ku dhifatay duufaanta Elnino ee gilgishay qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba sheegtay in markabkan 25-ka tan sidaahi, waa 25,000 ee tan sidaahi, uu si deg dega ku gaaray xeebaha Soomaaliya, isagoo maanta ku xirtay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana kasoo dul muuqday markabkaasi, waxaana dowladdaasi ay sheegtay in ay xoojinayso taageeradeeda waqtigan xasaasiga ah, iyadoo weliba xaqiijisay in ay kusoo beegtay xilli lagama maarmaan u ah Soomaaliya in ay hesho taageero degdeg ah oo caalamka kaga timaada. Markabkan ayaa waxaa dalalka reer galbeedku ay isha ugu hayaan si weyn, iyagoo weliba dareensan in uu yahay mid ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn dalkaasi, suurtagalna ay tahay in uu sidi karo agabyo kala duwan oo muhiim u ah xukuumadda Moscow, islamarkaana ay kula socon karto dhaqdhaqaaqa reer galbeedka ee gobolka Geeska Afrika. Waxay ka welwelsan yihiin in markabkani uu sido hubka Soomaaliya cunaqabatayntu ay ka saaran tahay, islamarkaana wadamada qaarkood aysan dooneynin in Soomaaliya loo beecgeeyo ama la siiyo, iyadoo weliba arrintaasi kaga golle islamarkaana ku doonaya in aynan Soomaaliya yeelan awoodi ciidan oo ay ku maquunin karto dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda federaalku ay si degdega ula wareegtay agabka markabkaasi saarnaa, iyadoo weliba ay halkaasi tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxay sidoo kale dalalka reer galbeedku ay isha ku hayaan in xukuumadda Moscow ay sii laba jibaarto dhaqdhaqaaqeeda Muqdisho. Dhanka kalena, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu dhoolatus la yaab leh uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho si uu muujiyo in laga adkaaday kooxdii dhaqdhaqaaqa iyo dhagarta ka waday Soomaaliya. Ayuu gudaha u galay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaa oo maanta lagu arkay isagoo waqti ku qaadanaya. Taliya Mahad Salaad oo aan sida la sheegay ahayn nin dhuunta ama isqariya ayaa waxa uu sheegay in uunan haba yaraatee ka cabsanaynin meel walba oo ka tirsan waddanka. Waxa uuna si toosa uga dukaamaysanayay suuqyada magaalada Muqdisho, iyadoo weliba la arkayay in ay taasi muujinayso in quus weyn ay taagan tahay kooxdii qaraxyada iyo dilalka ka fulin jirtay Muqdisho. Waxaa sidoo kale mar xilligaasi hareer soconayay dadyow kala duwan, iyadoo weliba ay saraakiishu noo xaqiijiyeen in dukaamaysigiisu uu ahaa mid uu ugu talagalay inuu dadka xog wareysto, ciddii uu tagana uu ku qasbanaa in uu wax ka iibiyo. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in uusan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranku uusan ku sugnaan oo kaliya Habar Khadiijo, islamarkaana uu doonayo in uu maro guud ahaanba fariisimada iyo talisyada hay-adaha ammaanka. Kooxda hubeysan ee markaani waqtigeedu uu sii dhammaanayo ayaa waxay bilowday in ay shacabka ugu hanjabto inay dilal iyo qaraxyaba ay la eeganayso, iyadoo weliba kaga digtay in ay qaataan qorshaha kaamirooyinka loogu xirayo dukaamada iyo goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha ayaana ah goobta maalmihii ugu dambeeyey qaarkood ay xayirnaayeen kadib markii kooxdu ay ku digtay islamarkaana ay uga digtay ganacsatada in ay u hoggaansamaan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Amiirka maleeshiyadaasi u qaabilsan Muqdisho ayaa sheegay in uu tillaabo ka qaadi doono cid walba oo arrintaasi aan u hoggaansanta. Dhanka kalena, aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee waxay muujinayeen in kolayo gaadiida oo galbinaysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay maanta ay gudaha u galeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Dhexe, waa gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka jirto xaalad daran oo la xiriirta fatahaadaha ku dhiftay dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe markii uu gaaray degmada Afmadow waxaa la socday talis iyo weliba cutub ka tirsan ciidamada dalka Kenya, kuwaas oo gacan siinayay islamarkaana hareer socday, iyagoo weliba u muujinayay in ay sugayaan ammaankiisa oo ay gacanta ku hayaan dhammaan dhaqdhaqaaqa nabadgelyada ee goobta uu ku sugan yahay madaxweynuhu. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa in uu kuurgalo islamarkaana uu qiimeeyo xaaladda ka jirta deegaanada gobolka Jubbada Hoose, maadaama aan wax gurmad iyo gargaar ah aan la gaarsiin karin gobolka Jubbada Dhexe, sidoo kalena ay adag tahay in maamulkiisu uu tago gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxo kala duwan oo kasoo horjeeda maamulkiisa, kuwa oo doonaya in ay dhammaanba ay meesha ka saaraan isku day walba oo ku aadan in xukuumadda Axmed Madoobe ay dhaqdhaqaaq ka sameyso gobolka.
Wararkii ugu dambeeyey ayaana muujinaya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku hakan doono degmada Afmadow, islamarkaana uu dib ugu laaban doono magaalada Kismaayo, maadaama ayna jirin deegaano kale oo uu sii socdaalo. Dhambaalka wararka falowgara ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.